Iyagaan leenahay xeer hoosaad iyo wada dhaqan wanaagsan, bulshadana waa la weydiin karaa. Ma dhacayso, suurtagala ma aha in qof reer Awdala magaalada Berbera lagu cusuriyo ama lagu xumeeyo. Waxaan aada u jeclaan lahaa in iyagu laftigooda ay ka jawaabaan. Haddii aad ka mid noqonayso dadka reer Berbera, qof ka sarreeya Berbera oo meel kale awood ka haysta, dee waraan suurtagal maaha, ma shaqeynayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Mukhtaar iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii inta badan bulshada u gudbiya xaqiiqooyinka iyo waxyaalaha dhacay ee maalin walba shaqooyinkooda ka midka ah. Mukhtarow, cabashada waan arkayay inanta, Ilaahay ha barakeeyo. Aniga sharaf iyo karaamo iyo xurmo aynan leedahay bay aniga iga mudan tahay, nugulana joogtay. 2016-kii ayay jaanis ka heshay dekadda DP World, shaqada DP World ee dekadda gacanta ka hayso. Waxaan caddaynaya bulshada oo caddaynaya dadka reer Somaliland oo caddaynaya inaanay jirin haba yaraatee wax dhibaato iyo wax culays iyo wax cunsuriyada oo inantaa ama dadka reer Berbera ha noqoto ama maamul ahaan ha noqotay aan kula kacnay. Sababtaa suurtagalba may noqoteen 7 sannadood oo anugu aan 7 sannadood oo magaalada maayar ka ahaa, inay 7-daas sannadood bay magaalada ka shaqeyso oo haddii de jirto xumaan lagu xumeynaya, dee waxa hore u dhici leedo maalin maalin bay ka shaqeyseen. Aniga weliba godo fara badan iyo culays fara badan oo deegaanka iga imanayay ayaa nin badan iyada ku difaacayay. Waxay ahayd bilowgeedii dhacda xanuun kulul bay ahayd. Dadka reer Berbera oo ku waabariistay 20 bas oo inantaasi ay wadato, oo 20-ka basba Hargeysa laga keenay, oo aan dareewal hal dareewalo reer Berbera oo wada oo fursad shaqo ka helay aanu jirin, ee 20-ka dareewalba Hargeysa laga keenay, 20-ka basba mulkiilayaal dadka reer Hargeysa ay lahaayeen oo inantu ay soo kareysatay. Markaan eegnay, aan sheegaraynay, aan aragnay inay xaq u leedahay, sifo sharciya ay ku heshay, waxaan u sii daynay shaqadeedii. Waxaanu ka qabanay oonu ka joojinay cid kasta oo lidi ku ahayd oo dhibaato ku keeni karaysay shaqadeeda iyo habsami socodkeeda. 7-daas sannadood manfac mooye madaro kamay arag magaalada. Aad baan ugu mahadnaqay dadka reer Berbera, iyaduna u mahadnaqdo. Anaga maamul baanu waan laga caban karaa. Saddexdii sane ugu dambeeyey heshiiskeeda cid horta kulamay tartamin. Warqadda recommendationkan anigaa u qoray, warqadda ku shaqaynaysay anigaa u qoray. 3-dii sannadood iyadoo barta ku jirtay dadka reer Berbera aada runtii dee magaaladu isbeddel nololeed baa yimi, horumar baa yimi, way bulshadii dadku way bateen, dhaqaalihii baa sare u kacay. Dadkii reer Berbere basaslayaasha ahay magaalada dhexdeeda joogay ayaa raadiyey inay jaaniskan helaan. Waanu dhex galnay, allahuma salli salli baara caleyh. Markaanu dhex galnay waxaan dadka reer Berbera sheegnay contractgaasi ilaa uu dhammaado inaan cid faragelin karta shaqada habeen hataa aanay jirin. Way ku qanacayeen dadka reer Berbera. Iyada iyo dadka reer Berbera waxay tageen wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka ayay tageen. Wasaaradda gaadiidka isla warqaday kusoo celisay leedahay hawshaas waa hawl deegaanka u taalla, degmada u taalla, iyadoo qoraalayana way haysataa, degmadana way taallaa. Waxaa lala sugayey waqtiga DP World. Iyadu DP World waxay u xayeysiisaa bulshada, dadka ay reer Berbera ay u xayeysiisaa inay kasoo qayb galaan tartanka. Waqtigeedii baa la gaadhay. Markaan dhexdhexaadinaynay waxaanu u furnay inanta inay qayb ka ahaato dadka reer Berbera oo ambreelaha guud ee iskaashatada Akram la yidhaahdo inay qayb ka noqoto, si ay markaa chance uga hesho. Haddii 20 bas haysatay, haddii 30 bas haysataba, ayay ka mid noqoto dadka reer Berbera ee u tartamaya magaranaysa shaqada. Way diiday, intaasoo markhaati bay lahayd, fadhigii nagaga kacday. Gaadiidkan halkan annagu aanu ka hadlaynaa waa gaadiidkay degmadu maamusho. Annagu gaadiid ay wasaaraddu maamusho ma maamulno. Annagu waxaan maamulnaa gaadiidka kuwa caanaha, kuwa xaabada, kuwa dhuxusha, kuwa iskargooyinka dhagaxa, kuwa ciidda, kuwaasaan iskaashatooyinkaasaan maamulnaa heer degma annagu ee magaalada dhexdeeda jooga ee aan istabta xaggaa u dhaafin. Hargeysana ma yaqaanaan, Burcana ma yaqaanaan, meel kalena ma yaqaanaan. Dadkaasay ka mid yihiin, iskaashatadaas ayay ka mid ahayd.
Xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay, 7 sanadii dheeraad baa joogtay, reer Berbera tahay, kasoo qayb gal baan ku nidhi. Ujeedada ay dowladdu ka leedahayna meel walba daba ka jirtaa, gobol aanay ka jirin iskaashato laga maamulo aanay dowladda hoose maamushaan ma jira dee. Ujeedada ka leedahayna waxa weeyaan kow, in security-ga nabadgelyada la ogaado, meel kastana meel dhow lagala xiriiri karo oo laga heli karo, iyo in dadku wada jir ay waxooda heli karaan oo si fiican ay jaanisiyada fursadaha wada heli karaan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa, aad baan runtii uga xumahay, abaal baad ku leedahay mooyaane eed baad ku leedahay ismaan lahayn dee anu kolley dee maan ka filanayn. Ha yeeshee dee kolleyba mas-uulku waa eedaysanuun ninka mas-uulka ahi haddii waxaan adiga aad waddo ku raaligelin kari waayo, markaba saacadda dambiilaa tahay, waana mas-uuliyaddeeda dulqaadkeedaan leenahay. Dadka reer Awdal, waxaan ahay shaksiga qura ee dadka reer Awdal in ka badan 500 oo qoys baa magaalada degan oo ganacsi ku leh, oo dekeda ka shaqeeya, oo kastarka ka shaqeeya, dowladda uga shaqeeya, oo shaqaysto meherada leh. 500-taa oo qoys ee dheeraadku labadii jeeraan maayarka noqday, labada jeer bay dadkii doortay weeyaan. Madaxay noo saaran yihiin, iyagaa naga soo caban lahaa, iyagaan matallaa, iyagaan u ahay xildhibaan, iyagaan u ahay maayar. Dadka reer Awdale ee magaalada Berbera degan iyagaan leenahay xeer hoosaad iyo wada dhaqan wanaagsan, bulshadana waa la weydiin karaa. Ma dhacayso, suurtagala ma aha in qof reer Awdala magaalada Berbera lagu cusuriyo ama lagu xumeeyo. Waxaan aada u jeclaan lahaa in iyagu laftigooda ay ka jawaabaan oo bulshadooda ay u sheegaan inagu inaan wax dhibaato cid ku haysaa aanay jirin. Waayo demaana matalay imanay doorteen oo laba jeer isku xigay dad si cod buuxa oo hagar la'aana oo aan shuruud lahayn oo aan gorgorta lahayn igumay doorteen labada jeerba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inantana walaal ku soo noqo saaxada, qof muwaadinaa tahay, xaq baad u leedahay. Haddaad jaaniska ka faa'iidaysanayso, weliba ma xidhmin, waa furan yahay. Haddii aad ka mid noqonayso dadka reer Berbera, qof ka sarreeya Berbera oo meel kale awood ka haystaa, dee walaan suurtagal maaha, ma shaqeynayo. Laakiin dadka reer Berbera, muwaadinka reer Berbera xaq u leeyahay baadna xaq u leedahay, kasoo qayb kale baan ku leeyahay. Billahi tawfiiq.